أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان طيبين الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، السلام عليك يا سيدي يا أبا القاسم، يا حبيبي يا محمد. أضاءت بك الدنيا فعشت محمدا، وغبت عن الدنيا وما زلت سيدا. عليك سلام الله في كل لحظة، فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا أمورنا واكشف كروبنا واقض حوائجنا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkii Arbaciin Nawawi. Waxayna noo mareysay oon kasoo sheekeynay xadiiskii lixaad. Caawana haddii Alla idmo waa xadiiskii toddobaad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. Xilqada caawana waa tii toddobaad. Can Abi Ruqiya Tamiim bin Aws Addaari radia allahu canhu ana nabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaal: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Rawaahu Muslim. Abi Ruqaya saxaabigan kunyadiisii naaneysiisa waxay ahayd Abi Ruqaya baa dhihi jiray. Waa gabadh halka gabar adduunka ka haysta bay ahayd. Taas baa marka loo kunyo looga dhigay Abi Ruqaya, laakiin magaciisa waxaa waaye Tamiim weyaan bin Aws Addaari radia allahu canhu. Allah ka raali noqdo saxaabigaas jaliilka ah. Qaala, wuxuu yidhi radia allahu canhu, ana nabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qaal: addiinu nasiixa, diinta waa naseexo. Dadkeeni dhegeysanayna waxaan ku niri, qulnaa, waxaanu ku niri, liman, yee u tahay naseexo? Qaala, wuxuu yidhi xabiibka sala allahu calayhi wasalam, lilaahi bay u tahay, walikitaabihi bay u tahay, walirasuulihi bay u tahay, waliaimati lmuslimiina, aimada muslimiinta bay u tahay, iyo wacaamatihim, iyo dadweynaha bay naseexo u tahay diinta. Xadiiskan waxaa warinayo Imaam Muslim. Xadiiskan alfaadiisa aad bay u kooban tahay, laakiin macno weyn baa ku jiro. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinta nasteexa weeyaan, waxayna u tahay Ilaahay bay u tahay. Ilaahay say ugu tahay? Waxa weeye an tu'mina billaahi, an tu'mina bihi, inaa Ilaahay asiga rumayso weeyaan. Ilaahay inaad rumaysid bay naseexa u tahay, oo acaabudid, oo cibaadada u keli yeeshid, oo wuxuu ku faray aad samaysid, wuxuu kaa reebay aad ka reebtoontid, saas bay ku tahay. Markaas waxyaabaha mustaxiilka ka ahna aad baratid, waxyaabaha lama huraan oo qof walba raba ku waajib inuu barto sifaadkiisa inaad baratid weeyaan. Waxyaabaha mustaxiilka ka ahna waa inaad iska ilaaliso. Qof walboo muslimna oo ku laazim. Waxaasoo dhan waxaa qoray kitaabka la yihahdo Caqiidat Alcawaam cadiim. Caqiidatulcawaamka ka qoraya soo faahfaahsan, maxaa Ilaahay majaas u ah, maxaa mustaxiilka ah, waxaasoo dhan weeyaan. Marka diinta Ilahay saas bay naseexa ugu tahay. Marka weli kitaabii, kitaabkiisana naseexaba u taho. Kitaabkii waa la weyneynayaa, waa in la weyneeyo.
La ixtiraamo kitaabka meeshuu yaallo, aan lugaha lagu aadin, kutubo kale aan laga kormarinin, sida buugaag ama kitaab cilmiba Allah ka dhiga waxba laga kormarin. In la xifdiyo, in lagu dhaqmo waxa ku qoran, in dadka la baro, macruufkii la faro, laga reebo ee xumaanta. Saas bayna kitaabkaasi naseexa ku tahay. Ummadani waxyaabaha Ilaah ku khaasiyey maxaa ka mid ah? Inay kutubtooda xifdiyaan, yacni yaqaanaan. Canuga 10 jirka aan gaarin baa Qur-aanka xifdisan. Carab haddii la akriyo, haddii Qur-aan la akriyo oo kala garanaya, laysuma qaldi karo. Saas bayna marka naseexa ugu tahay kitaabka. Weli rasuuli, rasuulkiisii bayna u tahay. Oo qaabkay ugu tahay? In la rumeeyo, in la raaco, in tilmaamihiisii lagu dhaqmo, in wuxuu ummadda fari jiray la sameeyo, wuxuu ummadda ka reebi jiray laga digtoonaado, in la jeclaado, in la weyneeyo, in la ciseeyo bay ugu tahay. Owlaadiisii, duriyadiisii, ahlubeytka in la jeclaado bay ugu tahay naseexo. Cadiim. Walaimati lmuslimiina, muslimiintana a'immadoodii bay naseexa u tahay. Waa laba mida, inay xukamadii dadka madaxda u ah bay u noqonaysaa. Hadday sidaas noqoto sidii raajixaane, waxay ugu noqonaysaa in amarkooda la qaato, waxaan Ilaahay lagu caasinaynin, xaqa loo sheego, munkarka laga reebo, si degan wax loogu sharaxo, haddii zallo ka dhacdana aan lagu qabanoo la fadleexeen, si tartiibun loo ogaado. Haddii a'immadii culimadii yihiinna, in culimadii la dhegeysto, culimadii in la dhegeysto, cilmigii ay barayeenna la barto, dadka laga barto, fataawooyinkiina si fiican xaqa ah laga dalbado, intii camalka laiska sameyn lahaayo la hubin, yacni wax laga dhegeysto weeyaan. Iyagoo caamatihimna watooda dadka guud oo badbaado bay u tahay diinta, sideedaba baa badbaado socota ah. Rawaahu Muslim, xadiiskana Muslim baa wariyey. Marka diinta saas bay naseexa u tahay. Naseexa iyo fadleexa marka farqi weyn baa u dhexeeya. Naseexa waxaa weeye qofka haddaad lacalla wax yaroo qalad yar ku aragto, inaad xoogaa bale si gooni inta ula baxaado si degan wax ugu sheegto, sidaas weeyaan. Laakiin dadka aad ku ceebaysay waxaase naseexo ma aha. Cadiim. Xadiiskanna waxaa warinayo Imaam Muslim, waana xadiiskii toddobaad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. Waxaa noo warinaya saxaabiga jaliilka la oran jiray Abi Ruqaya Tamiim bin Aws Addaari radia allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaal, inuu yiri: addiinu nasiixa, diinta waa naseexo. Qulnaa, waxaanu niri: yaa Rasuul Allahi, liman yay u tahay? Qaala, wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa bay u tahay, iyo waliaimati lmuslimiina, muslimiinta a'imadooda, iyo wa caamatihim, iyo caamada. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiiskaas warinayo. Xadiis saxiixan weeyaan, macno weyn leh. Alxadiisu athaamin, halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii sideedaad oo ah xurmatu muslim, waa qofka muslimka xurmadiisa buu ka hadlayaa. Can Ibni Cumar radia allahu canhu, waa Cabdullah weeyaan, canhumaa, Allah ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu dhahay: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuula Allah wa yuqiimu salaa wa yuutu zakaa, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskan Ibnu Cumar baa noo warinayay radia allahu canhuma, asiyaabiisba Sayidina Cumar alla kalaal noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaala, wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa, inaan la dagaalamo dadka baa lay amray, xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka qiraan ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay waa inay qiraan. Wa yuqiimu salaa, salaadiina waa inay tukadaan oy oogaan. Wa yuutu zakaati, zakadiina waa inay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, hadday intaas sameeyaan oo shahaadadiina ku dhawaaqaan, salaadii tukadaan, zakadiina bixiyaanne, casamuu minii dimaa'ahum, dhiiggoodii bay iga ilaaliyeen, waa iga dhowrsan yahay. Iyo wa amwaalahum, xoolahoodiina waa iga dhowrsan yahay, yacni laguma xadgudbi karo ilaa bixaqi lislaam, xaq islaamka weeyaan. Wa xisaabuhum, haddii marka intay afka ka dhahaan qulubtan ay ka qarsadaan wax kalene, wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allahi tacaala, Ilaahay bay ahaatay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, labada sheekheynka waa wariyeen, waana muttafaq. Xadiiska marka waa macno ballaaran yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo baa la amray. Xoogaa meesha marka waxaa moodaa dadka in lagu ishkaal gelinayo, haba u badnaatee dadka qurbaha tegay ama dadka baadiriyaasha ee macallimiinta iskuullada wax ka dhigay, ardadii dhan jahwareerinayo. Su-aalo dhowra bay waa la weydiinaya. Waxaa leeyahay, diintiina hadday naseexo tahay oo salaamad tahay oo jaceyl tahay, isu dulqaad ee tahay iyo wanaag ee tahay, maxay tahay marka in la yidhi an uqaatilnaas, ina dadka la dagaalamo? Taas baa rabnaa xoogaa yar marka ku hakano. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo baa la amray. Annaas intaa u gudbin, an uqaatila annaasa buu yidhi nabiga alay slam, inaan la dagaalamo. Ma oranin umirtu an aqtula annaasa, dadka inaad dilo baa la amray ma dhihin. Haddii saas la dhihi lahaa, qof walbo kaa hor imaado, waryaa tooxiso may kow surka laga jar lahay. Suuqaad dhex maraysaa, waryaa tooxisada hadday diidaan surkan baa laga jar lahay, haddii la dhihi lahay umirtu an aqtula annaas. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu waa ana weeyaan, an uqaatil naas, inaan la dagaalamo. Annaas meeshan waxaa loola jeedaa kufaaru Quraysh iyo kuwii nebiga kusoo duulay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dulmin jirin, ma caayi jirin, ma duulaan kuma ahaan jirin. Dagaalkii Beder bay la soo galeen, guushii nebiga bay raacday calayhi salaam iyo asxaabtiisa. Uxud baa ku xigay oo nebiga lagu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Jab xoogaa yar ha ku dhaco islaamka, laakiin sida muuqato oo yacni baatinkii wax badan lagu ogaaday, islaamka aad bay ugu guuleysteen. Haddana maxaa ku xigtay? Yani Khandaq baa ku xigtay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuuddii iyo mushrikiintii nebiga la degan alay slam markay isku soo isbaysteen oo xeendaab la geliyey oo afarta qiblo laga soo maray, bay waxay yidhaahdeen: waan leenaynaa, hal mar baa Maxamed iyo asxaabtiisa dhulka la jaraynaa, waa in mid mid fakadaa laga waayo. Saas markay isku kulmeen buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, inaan la dagaalamo baa la amray. Halkaas waxaan maleynaa markay macnaha kala duwan tahay. Qof inta diintiisii lagu soo duulay, inuu fidiyo loo diiday, haddana xeendaab la geliyey, laguna tashtay in la laayo, ballamihii lagula galanay looga baxay. Meeshaasna waxaa ogaanaysaa markuu nabig alay slam lagu yiri umirtu wadha, waxaa la amray an uqaatila isna la dagaalamo. Marka maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka naftirkiisa markaa fiiriso maxaa ku jirta? Lakum diinukum waliya diin, maa cala rasuuli ila albalaaq cadiim. Marka umirtu an uqaatil naasi buy, inaan la dagaalamo baa la amray. Maxaa waaye? Calaa wasni facala bay noqonaysaa. Marka wasankaas bay qaadanay, maxayna ka macno tahay? Almushaaraka. In marka afarta qiblo nabiga alay slam markii looga soo duulay, yahuuddii iyo kufaaru Qurayshtii soo isbaysteen Khaybara oo dhinac walba laga soo maray, buu xabiibka yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la amray inaan la dagaalamo. Annaas marka in ayaga loola jeedayna, aayadda qur-aankan maxay? Ina annaasa qad jamacuu lahum fakhshawhum Fazaadathum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl cadiim. Marka umirtudu saas weeyaan. Marka waxaa loo binaynayaa mafcuul. Marka waxaa la amrooyay inaan la dagaalamo xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, inay ka qiraan waxdaaniyada Ilaahi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedna ay rumeeyaan inuu nebiga Ilaahay yahay, wax nebi ka dambaysan jirin. Wa yuqiimu salaa, salaadiina waa inay ogaani tukadaan. Wa yuutu zakaati, zakadiina waana iska bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, oo meeshan waxaa ku jirin baa layidhi soomna kuma jiro, xajna kuma jiro. See ku dhacday marka? Nabigana wuxuu yidhi intaas day sameeyaan waa iga ammaan bay helayaan. Waa laba arrin baa culammadu ku macneeyaan. Waa mari waxaa la yidhaha markaa lama farad yeelin, intaan la farad yeelin ka hor bay ahayd soomka iyo xajka. Marna maana qofka hadduusan sameynin looma dilayo. Qofka hadduu soomka ka tagoo kale waa la ciqaabayaa, cuntadii wixii waa laga jarayaa. Hadduu inkirsan yahay waaba nin aan diinta ku jira maaha, laakiin asigoo ictiqaadsan oo soonka inuu waajib yahay hadduu sameynin ciqaab oo marayaa, laakiin dil looma dilayo. Cadiim. Wa yuqiimu salaata, ilaahay salaada ka ogaan. Fa idaa facaluu dalika, intaa hadday sameeyaan, casamuu minii dimaahum, dhiiggoodii waa iga dhoorsadeen. Oo qofka qof kastoo mu'mina dhiiggiisa ahay waa xaaraan. Xoolahooda in qofkii lisaga xadgudbo la dhaco, xaqdaro lagu dhacana waa xaaraan, ilaa bixaqi lislaam, xaq islaamka mooyaane. Waa ma xaqa islaamka? Qofkiibaa qof sigoo lakaca u dilay, waa la dilaya. Qof soo nikaax soo maray baa zina ku dhacay, dhagax baa lagu dilaya. Qof baa waxaday, gacan baa laga jaraya, ilaa bixaqi islaam weeyaan. Qofkii xoolihii buu bixin waaya oo zakadii iyo xaqii lagu lahay waa laga qaadayaa, ilaa bixaqi islaam, sidaa weeyaan. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana cala Allaahi tacaala, Ilaahay bay ahaatay, Ilaahay baa xisaabinayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu naxkumu dawaahir, annaga muuqaalada iyo waxooda unbaa xukumaynaa, wallahu yatawalla saraa'ir, waxa baati ku jirana Ilaahay baa maamulayo, og, qiyaamana kula xisaabtamayo. Adiga qofka waxaa eegaysaa waxaan ka muuqdo, yacni daahirka shareecada baa ka eegaysaa. Baatinkiisa haddoo nifaaqnimo iyo wax qarsanayane, taas tan Rabbi bay u taallaa, Ilaahay baa asigun bay u taallaa. Xadiiskana waxaa wariyey Bukhaari, Muslim, waana xadiis saxiixa. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma, can Cumar waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: umirtu, waxaa la amra, an uqaatil naas, inaan la dagaalamo dadka kufaaru Quraysh waaye, cabadatul awthaan weeyaane, xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Meeshana waxaa ku jirta waxaa la amray inaan la dagaalamo forever ma aha, ilaa ay ka tawxiidka ka qirtaan weeyaan. Xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah, Nabi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay. Wa yuqiimu salaata, salaadiina waa in oogaan, oo wayuutu zakaata, zakadii ay bixiyaanne. Fa idaa facaluu daalika, intaa hadday sameeyaanne, casamuu minii dimaa'ahum, dhiigoodii bay iga ilaashadeen. Waana xurmuu qofkaasi mudan yahay iyo xoolihiisiina waa in loo ilaaliyo wey, ilaa bixaqi islaam, wixii xaq islaamka baa laga qaadaya. Marka wa xisaabun cala Allahi tacaala, inta hadday sameeyaan daahiran u sameeyaanne, wixii baatinkan Ilaahay bay u taallaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.